Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee TV-ga Hiiraanweyn. Qodobada ugu waaweyn aad ku daawan doontaan waxaa ugu waaweyn: faahfaahinno dheeraada oo kasoo baxaya dagaal ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland.
Warar dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal culus oo deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ku dhex maray ciidamada Kenya oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM iyo sidoo kale xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan Al-Shabaab weerar ay ku qaadeen saldhig ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Cabdulla Biroole oo ku yaala duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in ay maqlayeen dhawaqa rasaasta oo isku adeegsanayeen labada dhinac, sidoo kalena uu jiro khasaaro dagaalka kasoo gaaray labada dhinac iyo sidoo kale dad rayid ah. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in cabsi ballaaran ay soo wajahday intii uu dagaalka uu socday, maadaama ay ka baqdin qabeen in waxyeelo ay kasoo gaarto dagaalkan. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya deegaanka Cabdulla Biroole ayaa waxay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid degan, hase yeeshee ciidamada Kenya laga dareemayay dhaqdhaqaaqyo ay wadaan maadaama la weeraray saldhigooda.
Faahfaahinno dheeraad oo laga helayo muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay dalka Koonfur Afrika.
Kooxa burcad Koonfur Afrikaan ayaa waxay gudaha dalkaasi ay ku dileen muwaadin Soomaali ah, kaas oo ka mid ah Soomaali ganacsi ahaan u tagay dalkaasi. Muwaadinkan oo lagu magacaabi jiray Maxamed Gacal ayaa lagu hortoogtay dukaankiisa oo ku yaala magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Mid ka mid ah Soomaalida ku sugneed xilliga uu dilku u dhacaya ayaa sheegay in kooxo burcad ah ay dhowr xabadood ay ku dhufteen muwaadinka Soomaaliyeed oo taagnaa bannaanka dukaankiisa, islamarkaana gudaha uu ku sugnaa wiilkiisa oo ka badbaaday weerarkan. Kooxaha burcadka ah ee dilka geysatay ayaa goobta ka baxsatay, waxaana meydka marxuumka la geeyay cisbitaalka magaalada Cape Town ee dalkaasi. Ciidamada booliska magaalada Cape Town ayaa tegay halka uu dilka uu ka dhacay, waxaana la sheegay in ay wadaan howlgallo baaritaana oo la xiriira dilka muwaadinka Soomaaliyeed. Dalka Koonfur Afrika ayaa wuxuu ka mid yahay dalalka lagu dhibaateeyo Soomaalida, waxaana dilal iyo dhaawac loogu geystaa boqolaal Soomaali ah.
Maamulada Puntland iyo Galmudug oo ka hadlay dagaal wadajir ah oo lala galay kooxda Al-Shabaab.
Kulan loogaga hadlayay amniga iyo sidii loo dardargelin lahaa howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay maamulka magaalada Gaalkacyo ee Galmudug iyo Puntland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada ku nool. Guddoomiyaasha gobolka Mudug ee Galmudug iyo Puntland ayaa waxay sheegeen in xilligan dadka ku nool gobolka Mudug ay ku gudbeen waqtigii ay cabsi gelin jireen Al-Shabaab. Waxay si wadajir ah u sheegeen in ay diyaar u yihiin la dagaalanka Al-Shabaab, waxaana ay ugu baaqeen shacabka gobolka Mudug in ay ka qayb qaataan dagaalkan lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa horay u gaaray heshiis iskaashi oo la xiriira ciidamadooda oo si wadajir ah ula dagaalamaya Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada gobolka Muduga.
Maamulka Puntland oo soo bandhigay raggii weeraray xabsiga magaalada Boosaaso.
Puntland ayaa soo bandhigtay qaar ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weeraray xabsiga magaalada Boosaaso iyo qaar ka mid ah maxaabiista Al-Shabaab ee lasoo qabtay markii ay xabsiga ay ka fakadeen. Maxaabiistan lasoo bandhigay oo bixinaya wareysiyo kala duwan ayaa ka sheekeeyay sidii loo soo qorsheeyay weerarkii Al-Shabaab ay kula wareegeen xabsiga Boosaaso, halkaasoo ay kala baxeen boqolaal maxaabiis ah. Maxaabiistan waxay sheegeen in sababaha u fududeeyay weerarkan xabsiga ay qayb ay ka ahayd kadib markii maxaabiista Al-Shabaab loo oggolaaday isticmaalka taleefanadooda, taasi oo siyaasiyiin si toos ah ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa xabsiga. Wareysiga laga qaaday mid ka mid ah maxaabiista waxa uu sheegay in lagu magacaabo Mukhtaar oo ka tirsanaa maxaabiista Al-Shabaab ee xabsiga Boosaaso ku xirnaa ay si toos ah ula soo xiriiri jireen Al-Shabaab, iyaga oo markii dambe u sheegay in xabsiga soo weeraraan. Weerarkii xabsiga Boosaaso ayaa ka mid ahaa weeraradii ugu xoogganaa ee Al-Shabaab ay ka geystaan Puntland, waxaana u suurta gashay in ay la baxaan saraakiil muhiim ah oo muddo dheer xabsiga ugu xirnaa iyo kuwo dil sugayaal ahaa.
Intaad soo daawateen waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka kooban ee TV-ga Hiiraanweyn. Wararka caalamkana qodobka ugu doorkaroon ayaa noqonaya: xoogaga Daalibaan ayaa jirdil iyo sidoo kale xabsi isugu daray wariyaal ku sugan dalka Afghanistan.
Wariyaal ku sugan Afghanistan ayaa sheegay in xoogagga Taliban ay u geysteen jirdil iyo sidoo kale xarig kadib markii ay damceen in ay tibiyaan dad banaanbaxayay. Sawiro lagu baahiyay internetka ayaa muujinaya lagu wariyo oo ka tirsan wargeyska kuwaasoo dhaawacyo qaba kadib markii lagu xiray caasimadda Kaabul. Waxaa qabtay ciidamada Taliban oo geeyay saldhig boolis halkaasi oo lagu qaraacay. Saacado kadibna xabsiga ayaa laga sii daayay iyagoo aan la sheegin sababta loo xiray.
Warkii kooban oo aad kala socoteen telefishinka Hiiraanweyn waa naga intaa xilligan. Taariikhdu waxay ku aaseysaneyd 10-ka bisha sagaalaad 2021. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa idiin waramaya.